Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa saaka waxay booqasho ku tageen buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay ka muuqato burbur aad u baahsan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya in buundada si deg dega loo dayactiro.
Waxaan hoos taagannahay buundada weyn ee degmada Luuq oo isku xirta gobolka Gedo ilaa xaduudaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya. Buundadan waxay ku jirtaa halis, waxay dhisan tahay 70 sano in ka badan. Sawiradeeda waad aragtaan, meelo badan bay ka burbursan tahay. Gaadiidka markuu maraya waagi hore way gariiri jirtay, laakiin hadda way ligliganaysaa. Waxay halis u tahay inay bartamaha ka go'do. Waa arrin muhiim ah oo u baahan in juhdi iyo, maxaan ku idhaahdaa, xoog lisugu geeyo maal. Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha adduunka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah buundadan wax looga qabto, injineerre caalamina loo soo diro si loo helo baahida buundada ay u baahan tahay iyo aqoonta looga baahan yahay intuba. Waxaan leenahay oo dowladda, anigoo ah guddoomiyaha degmada Luuq, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay injineerre u soo dirto buundada sida ugu dhaqsiinaha badan, loona qiimeeyo wixii miisaaniyada ku baxaya ama qarashka halkan looga baahan yahay. Haddaan saa la yeelin, waxaa muuqata inay buundadan, haddii webiga hadda uu fatahaad noqdo, inay buundadan dumi karta, ay halis u tahay. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ay ugu soo gurmato, wax looga qabto buundadan, injineerran loo soo diro.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa dhankiisa dowladda baaq ugu diray in si deg dega loo soo gaarsiiyo dhismo buundadani.
Hadda waxaan hoos joognaa buundadii degmada Luuq. Saad aragtaanba, kaabaanadeedii lix meeloodba way ka go'an yihiin. Waxaa kaloo biyihii qaadeen oo hadda xaaladooda ay emergency uu ku jiraa tiirarkii difaaca ahaa ee biyaha ka difaacay buundada nafteedii. Qaar biyihii way qaadeen. Waana aragtaan buundadii siday u jeexan tahay oo u go'an tahay. Waana buundadan waa isku xirka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya isku xirkeedii. Hadday go'do, waxaa la dhihi karaa waa halis. Maxaan ku idhahdaa, gaadiid badan iyo dad badan ayaa ku xayirmaya, dhibaato badan way kasoo gaaraysaa, ganacsiga gobolkana wuu go'ayaa. Dowladda Soomaaliyana hore waan ugu gudbinay qaybta u qaabilsaneed ee qorsheynta, wasaaradda qorsheynta iyo madaxweynaha intaba waan u gudbinay. Madaxweynahana wuxuu ballan qaaday inuu deg deg ku dhisaya buundooyinka gobolka Gedo dhammaan. Qaybo ka mid waa la bilaabay, qarashkeedana waa la diyaariyey sida Baar Dheera. Waxaan leenahay buundada ee degmada Luuq oo ayna halis ku jirto ood aragtaan maanta dhibaatada haysato, inay gooda ay qarka u saaran tahay, gaadiidka aanan lagu aaminaynin asoo rar saaran yahay, qayb bannaanka lagu dejinaya, qaybna markii uu baabuurka gudbo kadib rarkii laga dabageynaya. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya in si deg deg ay buundadaas, maxaan ku idhahdaa, dadkii bulshada Soomaaliyeed ee gobolka degneed ay ugu caawiyaan oo ay u dhisaan. Aad baan ugu codsanaynaa, waana filayaa in injineere mar dhow loo soo diri doono. Wuuna ballan qaaday madaxweynaha in uu deg deg, maxaan ku idhahdaa, wax ugu qaban doono. Wasaaradda qorsheyntana, maxaan ku idhahdaa, way ballan qaaday inay, maxaan ku idhahdaa, dhisaysa. Inta ka horreysa waxaan leenahay ganacsatada degmada Luuq iyo ganacsatada, maxaan ku idhahdaa, Beled Xaawo iyo tan Doolowba dhammaan inay isku tashtaan, ay sii dayactirtaan intay ka gaari karaan. Insha Allahu tacala waxaan u samayn doonaa guddi dowladdana, maxaan ku idhahdaa, wixii ay haysa ka soo qaada, ganacsatadana, maxaan ku idhahdaa, wixii hayaan ay ku daraan. Intaa in laga sii gaarsiiyo waan jeclahay haddii la raalli ka noqdo. Guddigaasna waan saari doonaa. Waxaan filayaa haddii hadda biyo saa'id ay imaadaan inaysan buundadan taagnaan doonin oo biyaha ayaga raaci doonto.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.